Hooyada ku dhacaysaa, kadib ilmihii bay raacaysaa. Ilmahaas marka hooyada markii uurka lagu siday ee ilmaha ay ku siday, isha haddii hooyada il u gudubtaa, hadhowna ilmuhu waxaa dhalanaya il ay hayso kow, iyo inay u asiibto ishan laftirkeed iyagoo ilmihii bannaanka jooga caadayin reerkan badnaantooda, ismaqlidooda, isku wanaagsanaantooda, ishii baa wada asiibayso. Kadibna saasay waxaa weye hooyadii ilmihii isma arki karaan. Ilmaha hadda ugu badan ee zamankan hadda ee waxaa weye caasiyiinta ah, qaar badanoo la ii keeno ilmaha caasiyiin ah, markaan Qur-aan ku aqrina waxaa ka dhaxlay xasad. Wuxuu xasdayaa reerkan wada kulankooda. Ha, ilmo quruxsan bay dhashay, ilmo kan bay dhashay, ilmaheeda waa baariyaal, ilmaheeda waa kan, ilmaheeda waxbarashada ayay ku fiican yihiin, waxyaaba noocaas ayaa lagu xasdayaa. Bal maqal iskaba dhaafee, ninka indhaha laftirkiisa wax uu ilaysan karaa isagoo aan waxba arkayn. Indhoolka laftirkiisa wuxuu ilaysan karaa, wuxuu ku ilaysan karaa maqlidda uu qofka maqlayo oo looga sheekeynayo ku ilaysanaya. Waana aragnay xaqiiqatan dad noocaas ah oo qof camoole ah oo indha aan lahayn oo qof ka dhex hadlayo xasad, oo marka dambena aan weyse uga soo qaadnay qofkii inta la ii tilmaamay, aan ku yiri weyse uga soo qaada. Weysadiisa markii uu weysaystay, waa sida diinteenna farayso, waa in qofka wax ilaystay, waana qaabka ugu fudud ee isha ku baxday. Kollow dib baan insha Allah kaga hadlayn.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu inoo sheegay qofka Ilaahay xusa iyo qofka ilaaba inay la mid yihiin qof dhintay iyo qof nool. Qof dhintay iyo qof nool maxaa u dhexeeya? Soo wax fogi uma kala dhexeeyaan. Bini aadamku markuu dhinto magac male, maamuus male, waxba male, meydka unbaa la yidhaahdaa. Haddaad shalayta taajirka dunida ugu weyn ahayd ama madaxweyne ahayd ama boqor ahayd ama kan ahayd, cidina odhan mayso boqorka xagga u duwa, meydka xaggaa geeyuunbaa lagu odhanaya. Xataa magacaagii caadiga ahabaad waayeysa, hebel in lagu yidhaahda xataa heli maysa. Wax walaa dunida ku haysayba marka naftu kaa baxdo way kaa dhammaanayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu leeyahy: mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi waalmayit. Xadiisu saxiixeynka ku yaal. Qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan Ilaahay xusini waxay la mid yihiin, buu nabigu leeyahy, qof nool iyo qof dhintay, farqa udhexeeya. Waxa uu nabigu tilmaamay riwaayada Imaamu Muslim uu warinayo, guriga Ilaahay lagu xuso iyo guriga aan Ilaahay lagu xusini meydkaa iyo noloshaa inay la mid yihiin.
Cadhada iska ilaali, cadhada badan. Rasuulka ninkii u.